Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Hadalhaynta weli waxaa haystaan fanka Malayalamka ee loo yaqaano Mollywood, xaruntooda ee tahay dhankaas iyo Kochi ee gobolka Kerala. Waxaan kasoo sheekeysanay in dabcan jilaayaal caana iyo sidoo kale marka la fiiriyo directore lagu eedeeyay atirishooyinka qaarkood oo fanka Malayalam ka tirsan inay xadgudub ku sameeyeen, taasoo dabcan muran badan ka dhashay. Sidoo kale iscasalaad badan ee ka dhacday fanka Malayalamkana, ceebo badan ay kusoo baxeen oo ku aadan dumarka in lagu xadgudbo. Hadda sheekada waxay tagtay dhammaan ururka loo yaqaano ama ay ku midaysan yihiin xirfadlayaasha filimada jilaan ee dhanka industriga Malayalamka in la kala diray. 17 xubnood ka koobnaa golaha guud waa la kala diray. Dowladda ismaamulka Malayalamka ama Kerala waxay ku dhawaaqday haddii iyo kow muddo 2 bil gudaheeda in lagu soo sameyn doono urur cusub oo fanka Malayalamka hogaamin doono. Haddaba chief executive-kii ugu sarreeyay oo Mohanlal, superstarka caanka ahay, asigana xilka uu iska casilay. Wuxuu dhahay meeshaan ceeb badana jirto Malayalamka industriga. Wuxuu dhahay ani weji ama astaan uma noqon kari, ma hogaamin kari. 17 members oo kamid yahay xitaa Tovino Thomas, actorka dhalinyarada eh, rag fara badan oo Malayalam ku jireen ururkaas fanka Malayalamka ay ku midaysan yihiin, waa lagu kala tegay meesha. Hadda maantadan la joogo waxay ka dhigantahay fanka Malayalamka urur ay ku midaysan dhanka industriga eh ma jiro. Ururka muxuu qaban jiray? Wuxuu dabcan qaban jiray, daawadayaal, inuu jihayn jiray mustaqbalka fanka Malayalamka. Dhammaan xirfadlayaasha, artistayaasha Malayalamka ururka ama ku midaysna, hadduu aan lahaa jilaa, hadduu uu yahay heesaa, hadduu qofka director yahay, hadduu producer yahay, hadduu qoraaye, qof kastoo fanka qayb ka dhinaca ka heesta fanka Mollywoodka ururkaas ku jira. Cabasho kasta uu qaban waa lagu garab istaagi jiray, dhibaato haddii soo garto waa lagu caawin jiray. Marka qaar kamid a xubnihii ururka ayaaba dumarka ama tirishooyinka Malayalamka tacadi xoogan ku sameeya. Marka meesha lagu kala carara ka dhacday, ururka dhamaan dissolve lagu sameeyey, waa la kala diray. Mohanlal ugu sarreeyay xilka waa iska casilay. Sadiiqu waa ku xiga, asigana waa ka warqabnaa odagaas bidaaraha ee wuxuu ka mid yahay ragga lagu dhegan yahay atirishooyin ku xadgudbay oo tacadi kula kacay, faraxumeyn ama kufsi waxay rabta ahaato, oo maxkamad lasoo taagi doono. Marka maanta Malayalamka waa lagu kala tegay. Futureka, mustaqbalka, waxaa leeyahay Malayalamka mugdi badan wajaha. 2 bil nagu soo socotan waxaa leeyahay fanka Malayalamka urur ay ku midaysan yihiin ma jiri doono. Shaqooyinka ma istaagaa? May, wax shaqo istaagaysa male, shaqooyinka way socon doonaan, laakiin waxaa sumcad baaba uga ah Malayalamka ugu filanbo fankii Malayalamka ee Koonfur Hindiya hadda hawada sare maraya. Sanadkan lala yaabanaa filimada ee sameynaya blockbusterada ahay in ugu dambeyntii hadda ee sheekada noqotay back to square one, oo wax kastaba zero laga soo bilaabayo. Malayalamka sumcad xumo ku dhacday, huge shocking. Waxaa le kiiskan hadda baaritaanka uu sii socon doonaa, rag badanna waa la maxkamadeyn doonaa. Marka Malayalamka waxbaa ka dhex dilaacay. Wada Mohanlal wuxuu dhahay meel saane ani xataa ma sii hogaamin karo, odaga xataa in la qabsaa laga yaaba hadday soo baxday tirisha dha Mohanlal igu xadgudbane nasiibkiisu qaba. Marka hadalhaynta Malayalamka haysteen aan ku bilaabayne, bal commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Stree 2 box office India gacanay u taagan. Saaxiibayaal, waxay dhaheen filimkan waxaan dheheen xujo waxaa ku noqonaysa inuu gaaro 500 oo crore, laakiin ka badan ayuu keeni karaa. Worldwide gross xitaa hadda wuxuu baacsanaa siduu ku gaari lahaa 700 crore ilaa 750,000 oo crore, 750 crore adho. Wuxuu noqon doonaa filimka afraad se u badantay ee Bollywood phase koowaad la daawad ugu lacagta badan. Pathaan iyo Jawan Animal ayuu raaci doonaa worldwide gross markii la dhaho. Xitaa suuqyada caalamka waxaa la filaa inuu gaaro 14 milyan ilaa 15 milyan doolarka Mareykanka. Stree 2 marka waa laba qarxay. Gudaha Hindi keliya kuma ekee, sida xogtan laga fahmi karo meel kasta ayuu si waaliya kaga gadmay. Maqaalkan wuxuu ifaalo u yahay marka in projectigan uusan hakan doonin sida hadda muuqato. Maqaalkan markii aan sii fiirin waxyaabaha dheeraadka Stree 2 dabcan ku sharaxaya, waxaa qeybka markii aan soo qaadan marka hore gudaha Hindi local market estimationka ka bixina waxay tahay 500 crore filimka aanu ka tilaabi doono, maadaama 405 crore uu kusoo xareeyay muddo 11 cisho ah. Sidoo kale tan isniintiisii labaad box office India waxay dhahan hadda projectigan wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 18 crore iyo ka tilaaba. Marka 405 crore wuxuu maraa 11 cisho. Sidoo kale tan waxay dhaheen toddobaadka labaad taariikh ahaan filimka ugu lacagta badan waa Bahubali 2 oo toddobaadka labaad soo xareeyay 142 crore. Haddana week 2, saddexda maalmood ugu horeysa film, afarta maalmood ugu horeysa, wuxuu maraa Stree 2 111 crore. Laga yaabo inuu rikoorkii Bahubali gaaro ama uu ka gaabiyo, laakiin waxa uu sameynaya filimkan waa extraordinary sida hadda muuqato. Waxay leeyihiin maadaama hadda 405 crore uu marayo, toddobaadkan ayuu ka tilaabi doonaa KGF oo soo xareeyay almost 430 crore, kadibna wuxuu u shareecanaa siduu ku gaari lahaa ee 500 crore. Stree 2 sidoo kale suuqada caalamka wacdaraha uu ka dhigay box office India haatan maqaal kasoo daabaceen waxay dhaheen ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 584 crore. 2 maalmood kadibna wuxuu gaari doonaa 600 crore worldwide gross ayuu filimkan gaari doonaa. Wuxuuna dabcan garaacaya filimka Kalki oo qeybta af Hindiga soo xareeyay 402 crore markii af Hindi kaliya loo xisaabiyay dibad iyo dal. Fighterna iskaba daya, Bollywood iska lahaan waa hore soo dhaafay, kaasoo 340 crore dibad iyo dal soo xareeyay. Dhinaca kale waxay dhaheen Kalki ayaa markii ugu horreysay box office India qarteen inuu gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross 1000 crore uu gaaray dhaheen filimkaas. Stree 2 mar walba bandhigi karo. Waxay dhaheen farqi weyn u dhexeeya Stree 2 iyo Kalki, qeybta af Hindiga kaliya isbandhig lagu sameyn karaa. Af Hindigan hadda uu ka tilaabo maadaama.
402 karoor uu soo xareeyay Kalki dibad iyo dal. Stree 2na 584 karoor uu soo xareeyay, laakiin all format, dhammaan luqadaha kala duwan markii Kalki la dhaho, 1000 karoor ayuu gaaray, sida officialka ee Box Office India shaaca ka qaadeen. Dhinaca kalena waxay dhaheen filimkan ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu ku istaagi doonaa 14 milyan ilaa 15 milyan doolarka Mareykanka intuu udhexeyso. Worldwide grossna wuxuu dhaafi doonaa 700 karoor, xitaa laga yaabo 750 karoor filimka inuu gaaro. Wuxuu noqon doonaa filimka afaraad ee ugu lacagta badan phase koowaad la daawada Bollywood iska leeyihin dibad iyo dal, Pathaan iyo Jawan iyo Animal ka lacag badan oo keliya. Stree 2 13 maalmood waa ganacsigii, saaxiibayaal. Box Office India waxay dhaheen wuxuu soo xareeyay sida u diiwaan gashan 489 karoor bar ayuu keenay lacagta gross moneyga ah oo u dhigmato 405 karoor gudaha Hindiya. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 94 karoor bar worldwide gross. Intaan gudagelin worldwide grossna, 94 karoor bar waxay u dhigmataa 10 milyan iyo bar doolarka Mareykanka, 10.5 ayuu suuqada caalamka soo xareeyay. Stree 2 waa 10 milyan hadda soo xareeyay, waa la yaab suuqada caalamka. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 584 karoor, sida shabakadan ishaaca ka qaaday. Dhinaca kale, akhyaara, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka Bollywoodka firaaq ka jira awgeed filmadii hore dib loogu celinaa. Filimkii Rehna Tere Hai Dil Mein oo lagu soo caanbixiyay R. Madhavan Dia Mirza oo Saif Cali Khan kula jiray ayaa tiyaatarada jimcadan dib loogu soo celinaa, sidii shaaca laga qaaday 30-ka bishan Agosto. Sidoo kaletana filimkan Gautam Menon wuxuu ka ahaa director, Vishal Bhagani wuxuu ka ahaa producer. Rehna Hai Tere Dil Mein wuxuu ahaa jeceyl saddex geesood heer sara oo jiliinka ay sameeyeen aan la iloobi karin saddexdii hogaamiyey, R. Madhavan iyo sidoo kale Dia Mirza iyo Saif Cali Khan. Xilligaas markii tiyaatar la saaray, inkastoo flop uu noqday, haddana in muddo ayuu waqtiga saarnaa, doorkaasna si aan caadina doorarkooda loo ammaanay. Filimkan marka TV-da blockbuster ka noqday, hadda masraxa dib baa lagu soo celinaa, jimcadana la daawan doonaa si shaaca laga qaada, si firaaqada jirta loogu buuxiyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka ee Aamir Khan ayaa sheegay inuu u xiiso sameynta filimada shactirada ah. Andaz Apna Apna iyo Ishq ayaa lagu xasuustaa markay shactiro noqoto, kuwaasoo guulo lixaad la gaareen. Hadda Aamir Khan wuxuu leeyahay filimkii Sitaare Zameen Par markii la daawo dabyaaqada sanadkan kadib, wuxuu sheegay inuu sameyn doono filim shactiro ah oo aad iyo aad funny u ah. Saa darteed macquul ma tahay inuu sameeyo Andaz Apna Apna 2? Meesha lagama saari karo, ama waxaa laga yaabaa sheeko kale inuu kan. Laakiin Aamir Khan hadda siduu ka dhawaajiyay, wuxuu leeyahay jilin ahaan waxaa u xiisa sameynta filimada shactirada ee comediga ah. Next movie wuxuu leeyahay comedian sameyn doonaa, sida hadda Aamir Khan uu shaaca ka qaaday. Kulley aan sugana marka Mr Perfectionist iyo comediga xiga uu sameyn doono cidda director ka noqon doonto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka markii aan eegno filimada Thangalaan iyo Demonte Colony ganacsigooda halkii ayay marayaan. Thangalaan oo kale ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa almost 70 karoor ay hadda gaaray, isniintiisa labaad masraxa uu saaran yahay. Sidoo kaletana Demonte Colony marka la fisho isagana 40 karoor ayuu gaaray. Labadan filimna hadda waxay u muuqdaan, midna wuxuu noqday filim hit ah Demonte Colony, Thangalamna waa filim guuldareys, sababtoo lacagta faraha badan lagu gataa dileyso. Saa darteed marka Vikram filimkiisa iyo sidoo kale actorka Anil waxay ka dhigantahay labada filimba oo maalmihii xorriyadda Hindi la daawaday mid hadda guul lixaad la gaaray ma jir, laakiin Demonte Colony dabcan sidaasuu hit ku noqday macaasha weerar Tamiil. Inkastoo Thangalaan laga filaya ganacsi waali inuu sameeyo 300 karoor, 200 karoor laga filaya, laakiin filashadii meesha way ka baxday. Sidoo kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan eegno directorka caanka ee Kabir Khan ayaa wuxuu leeyahay waxaan u xiisay la shaqeynta saaxiibkay Salman Khan. Wuxuu dhawaa megastar aad iyo aad u weyn, shacbiyad ballaaran leh, la shaqeyntiisana u xiisay. Salman Khan iyo Kabir Khan lama iloobi karo. Waxay sameeyeen Tiger, waa Ek Tha Tiger iyo sidoo kale Bajrangi Bhaijaan. Kadibna Tubelight ka fashilmay 2017. Wixii ka dambeeyay ma aysan isla shaqeyn, laba wadee kala qaadeen, labadaba waa isku baahan yihiin. Salman Khan siduu Kabir Khan kaga tag wax u toosaya male, Kabir Khanna Salmaan siduu kaga tag wax u toosa male. Weliba disaster waaweyn loo diiwaangeliyay filimkii Idiot 3 oo kale, inkastoo sheekada amaan Ranveer Singh uu sameeyey ka burburay. Chandu Champion sanadkan usoo baxo Kartik Aaryan u dhiibtanay, jiliinkiis waa la amaana, asna flop u ahay. Marka Kabir Khan wuxuu leeyahay waxaan u xiisa saaxiibkayga la shaqayntiisa, laga yaabo markaa dib inay u midoobaan oo Bajrangi Bhaijaan 2 uu sameeyo. Sidoo kaletana directorkan wuxuu diyaar u inuu kusoo laabtay sameynta filimada masska actionka lagu yaqaanay si uu daawadaasha soo ceshto. Marka Salman Khan kale ninkan u baahan yahay baaska ugu tala dhexsha. Mar kolley Salman Khan hadduu fariintan gaarto, waxaan isleeyahay asiga iyo Kabiir waa isku soo laaban doonaa, walow Salman Khan inta badan directorada isku dhacaan dibdib uma shaqeyn, laakiin waqtiga u daynayna bal odaga hadduu Kabir Khan ka bootin doono dib iskula shaqeyn doona, waa arki doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo, saaxiib yaal, Yudhra ayaa la sheegay 29-ka bishan Agost ama jimcada in laga soo bandhigi doono goosgoos dhammaystiran. Siddhant Chaturvedi, Malavika Mohanan waxay keeni hogaamiyaal, Raghav Juyal wuxuu ka laadar, waana film action innaba aanan caadi ahayn oo shalayta poster laga soo bandhigay, maantana postero kala duwan laga soo bandhigay. Projectigan actionkana, saaxiib yaal, shirkadda Excel Entertainment ayaa maalgelinayso, Farxaan Akhtar madax u yahay. Ee 29-ka bishan Agostan laga soo bandhigaa goosgoos dhammaystiran. Sidoo kale tan 20-ka bisha September wuu soo bixi doonaa Yudhra.
Oo action ah, action weliba waxaa waaye argudasho, isbursi iyo dil oo Malavika Mohanan iyo sidoo kale Siddhant Chaturvedi nafta uu keena. Raghav Juyal, wiilkii dabcan lagu bartay filimkii Kill ee si weyn lagu amaana jilaagaas dhanka laadarka matalay, laadarnimadiisu si anba qaadan doonaa si uu kaalin fiican u qaato. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageenaya. Qodobadii aan soo qaadanay midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.